Si wada jir ah la idinkugu eedaynayaa dembiyada kala ah dil bareer ah, dhaawac culus.
Markuu gaariga saarnaay, maxkamaddu hal mar waxaa u sharaxdaa qaabkuu u yaalay, ma dhanka nabad sugidda u jeeday, ma intuu u jeeday, intuu u jeeday?
Ninka wuxuu u jeeday gaariga.
Intoon dhaawacmin.
Intaan laa xagga u jeeday.
Oon dhiman macnaha.
Xagga u jeeday.
Halkaas u jeeday.
Sugidda xaggeeda u jeeday.
Okay.
Qaabku wuxuu ku yimid xabada igu taallo oo xabada igu taallo tagii soo bood aanu la shirka gaariga ku jira xagga ogaa kari.
Kadib muxuu tilmaamay wixii xabadda meesha uga timaado?
Kadib marka xabadda yaa kugu dhuftayaan.
Su-aashaas waa weydiiyey.
Maxkamadda waa mahadsantahay.
Ciidan agtiisa taagan oo xabada ridaya ma arkaysa?
Waxaan arkahayay nin horta marka koowaad dhashiikaa wuxuu u dhacayay si xawli ah, rasaas badanaa ka dhacaysa, nin ayaa ag taagnaa.
Dhiigga dadka Soomaaliyeed oo ku sugan Gurceel u carfaay, dadkaas waxay dileen marxuum Nuur Axmed Maxamed ayay dileen, marxuumkaas oo ciidanka xoogga ka tirsan. Markaan ogaan xalay wuxuu ka tirsan yahay qaybta 12 Abriil ee Afgooy ayuu ka tirsan yahay marxuumkaas dhintay. Marxuumkaas wuxuu xaq u lahaa inuu noolaado nolol farxad leh. Inta wuxuu u imaaday inuu ku nasto oo uu joogo si uu uga qayb qaato dagaalada ka socda Burujeed iyo cadowga lagu sifeeyahay. Laakiin cadowgii intuu iska ilaalinayo ayaa waxaa dilay ciidankii qaranka. Waxaa dilaya waa ciidankii qaranka waay. Waxaa xabadeeyey oo soo xiray asoo ayakoo og inuu ciidan yahay ee xabadii la dhacay, ee taliya xatay ku huri waayey, sidoo kale taliya darawalkiisa dhaawacay, ee taliya xigeenkii xabadeeyey. Taliya xigeenka maanta wuxuu ka sheegay inuu jah wareer. Waxa jah wareer waa ayaga. Dhashiikay ku dhufteen, dhashiike ayay geedka ku dhufteen, xabaday la dhaceen, wax ay u reebteen malaha. Mudan guddoon, waxaan codsanayaa dhammaantood in la toogto ayakana oo tiirka la geeyo.
Waxaa noo caddaatay in eedaysanayaasha lagu soo eedeeyey kiiskaas ay yihiin kuwo galay eedi loo soo jeediyey. Waxaan ku soo eedeynay si guud qodobada kale ah. Waxaan ku soo eedeynay aayadda si guud, waxaan ugu eedeynay qodobada kale ah 434, 440, 71, 17, 326, 491 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 195 bis ee xeerka ciidamada, xeerka ciqaabta ciidanka qalabka sida.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta badan, waxaan ka codsanayaa kow in muwaakiliintayda ay maxkamaddu ku weyso dembiga lagu soo eedeeyey si waafaqsan 122, isla markaana isla fadhigan ay iridda ka dayso.
Hebel iyo hebel iyo hebel dhaawacaasay geysteen, wax lagu caddayn karo oo la keeno ma laha. Kulli waxay ku dhisan tahay meesha in rasaas dhacday, rasaastii dhacdayna dhimasho ka timid, rasaastana meel walba laga riday.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.